Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawadii naga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Warbixino aada u kulul ayaa daawadayaal inoo ayaan idiin hayaa oo aad daawan doontaan. Waxaana ku horumari doonaa ra-iisul wasaare Xamse oo ka shaqeynayo sidii Laascaanood loo aqoonsan lahaa, arrintaas oo uu kala kaashanayo madaxweyne Xasan Sheekh. Sida arrintan ay ku suurtageli doonto ayaan daawadayaal isla eegeynaaye, inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo wararka hoose ee kasoo baxaya labada xafiis ee ugu sarreysa dalka oo kale ah kan madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha ayaa sheegayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalab la xiriira in dowladdu ay aqoonsato go-aanada la filayo in ay kasoo baxaan shirka waxgaradka gobolka Sool ee ka qabsoomayo magaalada Laascaanood. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna u soo jeediyeen in dowladdiisa looga baahan yahay in ay aqoonsato go-aamada kasoo baxaya shirka dhaqan ee ka qabsoomayo magaalada Laascaanood, kaasi oo waxgaradka iyo salaadiintu ay kasoo saari doonaan go-aan rasmi ah oo ay ku matalayaan bulshada degan gobolada Sool iyo Sanaag qeybo ka mid a. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag oo ay wehelinayeen xitaa siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaana dalabkani culus u gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo u sheegay in looga fadhiyo xukuumaddiisa iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ixtiraamto, aqoonsatana go-aanada ay masiirkooda kaga tashanayaan dadkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa intaasi kadib u gudbiyey mowqifkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer oo hore ka hadlay arrinta gobolka Sool iyo xiisadda kasoo cusboonaatay magaalada Laascaanood. Xogaha ay heshay warbaahinta ma xaqiijinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay dalabka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee isagana kasoo gaaray xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gobolada Sool iyo Sanaag, balse waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu tilmaamay in wadatashiyo dheeraad ah ay gelin doonaan arrinkaasi, go-aanka ugu habboonna ay ka qaadan doonto dowladda. Arrintan waxay sii xoojinaysaa in calanka Soomaaliya si weyn loogu soo bandhigay isku soo baxyada ka socda magaalada Laascaano, iyada oo dadka halkaasi ay sheeganayaan inay hoos tagaan islamarkaana ay taageersan yihiin Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac, oo meel fagaaro ah kula hadlayay kumanaan kun oo Laascaanood ah ayaa wuxuu sheegay in aan Soomaaliya la kala goyn karin, isaga oo markaasi sare u hayay calanka buluugga ah ee marar badan dartiisa loo xirxiray. Waxaa shirka Laascaanood ka soo baxaya nin caqli leh, waan ognahay, doqon loo sheegi maayo, ayuu yidhi garaadku mar uu hadlayay. Taasi ayaana ka dhigan inuu ula jeedo in odayaasha iyo waxgaradka ku shiraya Laascaanood ay soo saari doonaan go-aano aan farxad gelin doonin xukuumadda Somaliland oo hadda ciidamadeedu ammaanku ay joogaan magaalada Laascaanood, balse ay ka gaabsadeen in ay is-hor istaag ama rabshado ku sameeyaan shirarka dhaqanka ee ka socda halkaasi. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo dalabka siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee la xiriira in dowladdu ay taageerto go-aanada ka soo baxayo waxgaradka gobolka Sool, lama oga sida ay noqon doonaan wadahadalada Somaliland ay kula jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo noqon doonta go-aan markaasi saameyn xooggan yeesha. Haddii uu waa sidoo kale dhanka kale waxay taasi horseedi doontaa inay ka careysiiso xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay xilalka ka hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda u muuqdaa inuu laba daran mid dooro dhexda uga jiro, maadaama xildhibaano ay ku cadaadinayaan in uu aqoonsado waxyaabaha kasoo baxo shirka Laascaanood.
Xildhibaanadaasna waxay fariintaasi usii marsiiyeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Haddii uu qaadi waayo ama uu aqoonsan ama haddii uu aqoonsado xitaa, waxa uu dhibaato kala kulmi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh wadahadalka Somaliland. Haddii uu aqoonsan waayona, sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu cadaadis fara badan kala kulmo xildhibaanada beesha dhexe ee ku sugan Muqdisho. Daawadayaal, waxaan iminka idinku wareejinayaa waryaheena oo inoo dhammaystirayo warbixinada kale ee inoo.
Aynu ku bilownaa howlgallada dalka looga xoreynaya Al-Shabaab ee ka socda qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka howlgallada isku kaashanaya ay la wareegeen deegaano horle oo kooxda ay ku sugneed. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa sidoo kale ka socda deegaanada ugu muhiimsan ee kooxda ay ku harsan tahay gobolada dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Si gooni ah Galmudug, waxaa xilligan ka socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo la doonaya in lagu soo afjaro Al-Shabaabka ku go'doonsan koonfurta gobolka Mudug iyo kuwo kale oo la doonayo in ciidamada dowladda Ceelbuur gacantooda lagu soo geliyo. Dhinaca koonfurta gobolka Mudug, Al-Shabaabka ku go'doonsan ayaa dhankooda fariimo soo diray, waxaana ay dalbadeen cafis iyo inay soo dhiibaan, islamarkaasina ay hubka tiiriyaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa xogtan laga soo xigtay, inkasta oo Al-Shabaab dhankooda aysan shaacin, si rasmi ahna aysan u baahin. Waxaa sidoo kale la sheegay in xubnaha horjoogayaasha ah ee hogaaminaya Al-Shabaab ku go'doonsan koonfurta gobolka Mudug si hoose xiriiro ay ula sameeyeen nabadoonada qabaa'ilada ay kasoo jeedaan si looga soo badbaadiyo halkaasi, islamarkaasina cafis loogu fidiyo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallada ballaaran ee ka wadaan koonfurta gobolka Mudug waxaa xasuuq ba'an ay ugu geysteen kooxda. Sidoo kale waxa ay ku jebiyeen dhufisyadoodii iyagoo ugu galay godada dhulka hoostiisa ka qoteen si ay kaga badbaadaan howlgallada ballaaran ee ciidamada huwanta ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay isku kaashanayaan. Waxaa la sheegay in dhaqanku arrintaasi dhagaha ay ka furaysteen, islamarkaasina aysan ka jawaabin fariimaha horjoogayaasha kooxda uga yimid ay uga dalbanayaan in hab qabaa'il looga soo badbaadiyo deegaanada ay ku go'doonsan yihiin. Waxaa sidoo kale khubaro dhinaca ammaanka ay ka digeen in arrintan la aqbalo, iyagoo sheegay inay noqon karto halis mar kale dib usoo abaabuli karta kooxda Al-Shabaab amaba u yeeli karta awood ka xoogan tii hore haddii hab qabaa'il lagu difaaco xilligan xubnaha horjoogayaasha ah ee argagixisada ka tirsan. Si kastaba, waxaa sii xoogeysanaya howlgallada ka dhanka kooxda, iyadoo meelo badan lagu godoomiyey Al-Shabaab, islamarkaana uu dhow yahay ciribtirkooda gobolada dhexe ee dalka. Wixii war ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada guud ee socda, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa eebweyne haddii laga helo. Imikana Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu ku dilay gudaha Soomaaliya mid ka mid a horjoogayaashii ugu halista badnaa ururka Daacish oo ka mid a ururada argagixisa ee dunida ka jira. Howlgal gobolka Bari ay ka fuliyeen ciidamada Maraykanka ayay sheegeen inay ku dileen horjoogahan iyo 10 xubnood oo kale oo ka tirsan argagixisada Daacish. Howlgalkan oo Arbacadii ay fuliyeen ciidamada Maraykanka waxaa lagu beegsaday Bilaal al Suudani oo u dhashay dalka Suudaan, islamarkaasina kooxda u qaabilsanaa dhanka maaliyadda, islamarkaana ku dhuumanayay dhul buuraley ah. Tallaabadan waxaa Maraykanka iyo saaxiibadiisa ay ka dhigaysaa kuwo ammaan ah, waxayna ka turjumaysaa sida ay uga go-an tahay in Maraykanka aynu ka ilaalino khatarta argagixisada gudaha iyo dibadda, ayuu yiri xoghayaha difaaca Maraykanka oo bayaankan isagu soo saaray. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa toddobaadkii tegey waxaa lagu wargeliyey qorshaha howlgalkan oo yimid kadib bilo la diyaarinayay, waxaana uu ansixiyey ugu dambeyntii in howlgalkan la fuliyo, iyadoo ugu dambeyntii lagu guuleystay. Al Suudani oo sanado badan ay isha ku hayeen saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa door muhiim ah wuxuu ka qaatay maalgelinta howlgallada Daacish ee Afrika iyo sidoo kale laanta Daacish ee Afghanistan. Al Suudani waxaa horey loogu daray liiska argagixisada waaxda maaliyadda 2012-kii, waxaana intaasi kadib raadinayay Maraykanka oo ugu dambeynta u suurto gashay inay ku dilaan gobolka Bari ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay soo dhaweysay howlgalka guuleystay ee ciidamada Maraykanku ay ku dileen mid ka mid ah horjoogayaashii ugu khatarta badnaa Daacish. La taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn usoo dhaweeyay howlgalkaasi, waxaana uu sheegay In uu ka mid yahay howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada caalamka, islamarkaana si dhow ay u soo dhaweynayaan. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya dagaal adag xilligan ay kula jirto argagixisada, islamarkaana dowlado badan oo caalamka ay ka taageerayaan dowladda federaalka sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxahan oo dhibaato ku ah nabadda iyo xasiloonida dunida. Warka ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabo uga sii daraysa colaadda shakhsiyadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni uu qabo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaafka siyaasadeed ee Puntland kala dhexeeya dowladdiisa baasiin kusii shubay, waxaana xilal cusub uu ku abaalmariyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo markii horeba xiisada Deni u qabo, oo markii horeba colaadda Deni u qabo dowladda xil isaga la siiyey ay kasoo askuntay. Waxaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha booliiska u magacowday shaqsi kasoo jeeda Jubbaland, aadna ay iskugu dhow yihiin madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo horey Jubbaland u haysatay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taas waxay ka dhigan tahay in laba xil oo muhiim ah oo ah taliyaha ciidamada booliiska iyo ra-iisul wasaaraha Jubbaland uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Puntland laga ilaaliyey xilalka sare ee noocaani oo kale ah. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey wuxuu uga godooday in Xamse Cabdibarre loo magacaabo ra-iisul wasaaraha, isagoo ku colaadiyey dowladda arrintaasi ilaa ugu dambeyn uu ka gaaro inuu ku dhawaaqo inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni dana dhowra oo shakhsiyadeed uu ka doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka waayey, waxaana taasi ay keentay in maamulkiisu colaadin siyaasadeed uu ku bilaabo dowladda dhexe. Hadda oo Puntland ay ku dhawaaqday gooni iskutaagii in aysan waxba la wadaagi doonin dowladda dhexe, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday